Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo usoo diraysa Soomaaliya 1000 askari oo ku qalabaysan hub casriya iyo diyaarado dagaal, kadib codsi uu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo warbaahinta caalamiga ah oo xog ka bixisay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si deg dega u baajiyey safar uu ku tegi lahaa gobolka Gedo si uu u dhexdhexaadiyo maamulka gobolkaasi iyo Axmed Madoobe, kadib markii la sheegay inay soo wajahday cabsi dhanka amniga ah. Xukuumadda Somalilandna waxay shuruuda ku xirtay wadahadal ay la gasho xisbiyada mucaaridka, iyadoo xilligani ay sare usii kacayso xiisada la xiriirta doorashooyinka madaxtooyada ee u dhaxaysa labada dhinac. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo ballanqaad cusuba u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, warbixin uu daabacay wargeyska Forum Week oo looga hadlay dagaalka ay dowladda Soomaaliya xilligani kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey xog cusub oo la xidhiidha ciidamo ay dowladda Turkigu wakhtigani usoo dirayso Soomaaliya si ay u gacan siiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ugana taageeraan dagaalka lagula jiro argagixisada. Warbixinta wargeyska Forum Week oo sida guud looga hadlayay dagaalka xilligani ay cilaamisay dowladda Soomaaliya islamarkaana lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ayaa nuqul ka mid a waxaa looga hadlay codsi uu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana gaaray dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo hadda Ankara ay qorsheynayso inay Soomaaliya usoo dirto ciidamada sida gaarka u tababaran oo ku qalabaysan hub casriya iyo diyaarado dagaal si ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga gacan siiyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Qaybta hore ee warbixinta waxaa looga hadlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ku guulaystay 15-ka bishii May ee sanadkani inuu wacad ku maray ka takhallusidda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo Soomaaliya ku haysay amni darro xoogan dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, kumanaan ka mid a shacabka Soomaaliyeedna si bilaasha u dishay. Maqaalka majaladani waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya fikradaha badan ee uu ka haysto arrimaha amniga iyo la falgelidda siyaasadda, maadaama markii labaad uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada, labadiisa muddo xileedna ay dalka dhibaato xoogan ku haysay Al-Shabaab, inuu go'aansaday sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah, dowladuna ay muhiimadda koowaad uga dhigi lahayd ka takhallusidda ururka Al-Shabaab. Balse warbixinta waxaa lagu xusay in geesa kale aysan ahayn wax fudud in si dhaqso leh loo burburiyo awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, maadaama sannado badan oo kooxdu ay jirtay ay si weyn ugu xidhiidhaysatay gobollada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, sidoo kalena lagu tilmaamay sidoo kalena ay u suuro gashay inay noqoto kooxda ugu dakhliga xoogan kooxaha hoostaga ama xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida. Al-Shabaab ayaa dhowr iyo toban sano oo ay ka jirtay Soomaaliya waxay ku jirtay tabaabulsho xoogan iyo sidii ay u qoran lahayd ciidamo dheeraada, sidoo kalena waxay iska dhistay dhanka dakhliga, taasi oo adkaysay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si fududa ku jabiyaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Maqaalka waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isbarbar dhigay dhowr tabood oo ay suuragal tahay in dowladdiisu ay kaga adkaato Al-Shabaab, waxaana uu ka qaatay xeeladda ah in kacdoon lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed, kaasina uu yahay waddada kaliya ee looga guulaysan karo argagixisada.
Waxaana uu cilaamiyey dagaal saddex jiha ah oo ka dhana kooxda, iskuguna jira dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo warfaafinta, isagoo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kacdoon ka sameeyaan deegaanada ay maamulayaan Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha. Waxaana la hubeeyey qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay qaab iskooda ugula dagaalamaan Al-Shabaab. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu xusay guulaha wax ku oolka ee laga soo hooyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo gobolka Hiiraan uu ubuc u noqday dagaalka ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee macawisleyda ah, laguna jebinayo awoodda Al-Shabaab. Waxaana laga qabsaday magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee ay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka maamulayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Warbixinta majalada oo ahayd mid aada u dheer ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu dagaalkani u raadiyey kaalmo dhanka dibadda, waxaana uu qayladhaan u diray wadamada awoodda milatari leh ee saaxiibka la ah waqtigani dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo weydiistay in ay hub iyo awood ciidanba ku taageeraan dowladdiisa, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilligani tahay mid aan tabar badnayn een qaab fududna uga guulaysan karin Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay si weyn u dhisaysay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya oo ay u aragto waddan ku yaala meel istaraatiijiya, maadaama Turkigu sannadahani dambe uu ballaarinayay awooddiisa dhanka milatariga iyo galaangalkiisa qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya uu si weyn uga taageeray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Dowladda Turkiga ayaa ka furtay Soomaaliya saldhigga ugu weyn ee ay ku leedahay meel ka baxsan dalkeeda, kaasi oo lagu magacaabo Turkizom, waxaana lagu tababaraa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo ay intaasi dheer tahay in cutubyo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga loo qaado gudaha waddanka Turkiga si loo soo siiyo tababar heerka sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu ku weydiistay in Turkiga ay maantay uga baahan yihiin cudud milatari oo lagula dagaalamo kooxaha argagixisada, maadaama Soomaaliya xilligani ay ku adag tahay inay ku guulaysato dagaal ay la gasho argagixisada marka loo eego tabarta dowladda dhexe, sida lagu sheegay warbixinta. Wargeyska Forum Week oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed iyo xoga dhanka amniga waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga uu xilligaasi ka ballan qaaday dhigiisa Soomaaliya inuu kasoo fakari doono dalabka la xidhiidha in Ankara xilligani ay awood ciidan ku taageerto Soomaaliya si loola dagaalamo argagixisada. Qayb ka mid a maqaalka ayaana lagu sheegay in dowladda Turkigu ay hadda diyaarinayso ilaa 1000 askari oo si gaara u tababaran kuna qalabaysan hub casriya oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee la hollin waayey looguna yeero Bayraktar TB2, si ay u garabsiiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee xilligani iska kaashanaya dagaalka argagixisada. Waxaa la xusay in Turkigu uu ka faa'iidaysanayo warbixintii ugu dambaysay ee kasoo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, lana xiriirtay cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Inkastoo lagu kordhiyey cunaqabataynta muddo hal sana ah, haddana waxaa lagu lifaaqay warbixinta kasoo baxday Golaha Ammaanka in hub iyo taageero milatariba ay siin karaan Soomaaliya wadamada saaxiibka la ah kana taageera dhanka dib u dhiska ciidamada, taasi oo u sahlaysa Turkiga inuusan waxa eedayna kala kulmin ciidan iyo hub kasta uu xilligani usoo diro gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay qorshaysay in Al-Shabaab waqti kooban looga takhaluso, islamarkaana ay u isticmaasho awoodda casriga ah iyo wax soo saarka hubka, iyadoo ciidamadaasi lagu taageeraya dowladda Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, warbixinta ayaa sidoo kale xustay in dowladaha Uganda, Itoobiya iyo Masar ay taageero milatari siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u dhinac istaagaan halganka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku doonayaan inay iskaga xoreeyaan kooxaha argagixisada ah ee biyo dhigtay dalkooda.
Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa si deg dega u baajiyey safar uu ku tegi lahaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, si loo xaliyo laba arrimood oo kale ah: xiisada saacadihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaatay gobolkaasi Gado iyo midda u dhaxaysa maamulka gobolka Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana la sheegay in sababo la xidhiidha cabsi amni uu uga baaqday safarka uu ku tegi lahaa isaga iyo wafdiga kale gobolka Gedo. Fiqi ayaa la sheegay inuu hogaamin lahaa wafdi ka socday dowladda dhexe oo Gado u tegi lahaa sidii gacanta Jubbaland loogu soo celin lahaa gobolkaasi, balse xiisada Doolow ayaa hakad gelisay socdaalkaasi ay ku tegi lahaayeen gobolka Gedo, kadib markii lasoo gaarsiiyey digniin amni oo la xidhiidha inaysan xilligani ka degi karin halkaasi. Wasiirka amniga Brofesor Doodisho oo beel ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo iyo xildhibaanada beesha Mareexaan ayaa qeyb ka noqon lahaa socdaalkaasi, balse Fiqi ayaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raaci doono dalka Maraykanka oo uu shirka Afrika iyo Maraykanka u dhexeeya kala qeyb geli doono. Lama oga haddii wax isbedeli doonaan saacadaha soo aadan, laakiin xogaha aynu ka helnay madaxtooyada waxay sheegayaan in wasiir Fiqi uu qeyb ka noqon doono socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka, islamarkaana xiisada ka dhex aluusan reer Gado haatan uu kaga baaqday tegitaankii gobolkaasi isaga iyo xubnihii kale ee wafdigiisa. Xiisada u dhaxaysa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed Canjeex iyo taliyaha ciidanka NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke ayaa sii xoogeysatay saacadihii u dambeeyay, waxaana ay isku hayaan canshuurta kasoo xaroota garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo oo Bakaal Kooke uu gacanta ku hayay muddo sannada. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana kasoo horjeestay arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolku uu gacanta ku dhigayo lacagaha dakhliga iyo canshuuraadka, taasi oo uu gaashaanka ku dhiftay Bakaal Kooke oo hadda si dhow ugu xiran taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, markii horena si dhow ula shaqayn jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalab hordhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa in Gado maamulkooda lagu soo celiyo gacantiisa, maadaama maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo oo hayay malafka gobolka Gedo ay diidanayeen inay dib u midoobaan maamulka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe, gobolkaasina la hoosgeeyo Kismaayo. Reer Gedo ayaa iskooda isku maamulayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay dhacday doorashadii Axmed Madoobe ee dabayaaqada 2019-kii, taasi oo ay gaashaanka ku dhifatay dowladii dhexe uu horkacayay madaxweyne Farmaajo iyo maamulka iyo dadka gobolka Gedo oo ku tilmaamay doorashadaasi suldaan isku caana shubay oo aan qabanin doorasho xor iyo xalaala. Laakiinse Axmed Madoobe ayaa ka filayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii ay xafiiska ku guulaysatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacantiisa ugu soo celiso gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn Jubbaland. Hase ahaatee arrimo kale oo la xidhiidha dagaalka Al-Shabaab ayay iskaga mashquushay dowladda dhexe, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu arrinta gobolka Gedo u xil saaray Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu diiday in la caburiyo dadka degan gobolka Gedo, isagoo u sheegay Axmed Madoobe in dadkaasi cabashadooda la dhagaysan doono, si caadiyana loo xallin doono khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, hase yeeshee aysan dadka reer Gada u garbaduubi doonin dowladiisu Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland ayaa shuruud adag ku xirtay in ay wadahadal la furto xisbiyada mucaaridka xilli ay sii karaar qaadanayso xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ee u dhaxaysa labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda Biixi oo barkan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xukuumadda Biixi ayaana geesta kala sheegtay in muddo kordhintii golaha guurtidu ay u sameeyeen Muuse Biixi ee labada sano ahayd.
Inay ahayd mid sharciya oo uu jidaynayo dastuurka Somaliland. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira xiisada siyaasadeed ee xilligani taagan, waxaana uu shuruud ku xiray in xukuumadda Biixi ay wadahadal la furto xisbiyada mucaaridka een haddii aysan ka laaban go'aamo ay horay u qaateen. Waxa uu sheegay Doctor Cabdiweli in xukuumaddu ay ogoshahay wadahadal ay la gasho xisbiyada mucaaridka, hase yeeshee laga doonayo inay ka laabtaan go'aamo qallafsan oo dhowaan ay soo saareen xisbiyada mucaaridka, kuwaasi oo ay ku sheegeen inaanay aqoonsanayn xukuumadda ka jirta Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku tilmaamay inay ahayd meel kodhac weyn iyo gaf ay ka galeen Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada mucaaridku. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadal dhex mara xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku uu yaallo halkii ay iyagu dhigeen mucaaridku, maadaama ay sheegeen inaanay dowladba u aqoonsanayn xukuumadda Biixi ee haatan talada haysa. Waxaana uu ku eedeeyey in hadalladaasi ay ahaayeen kuwa aysan ku hadaaqi karin dad mas-uuliyiina oo sheeganaya in ay wax ka dhiseen qaranka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in xisbiyada mucaaridku ay ku faanaan inay door wanaagsan ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka Somaliland, laakiinse hadalkaasi dadka caqliga lihi u fasirteen mid lagu duminayo Somaliland, islamarkaana aysan ku hadaaqi karin dad waaweyn. Waxaana uu ku eedeeyey ama hoosta ka xariiqay in iyagu ay xireen albaabka wadahadalka maadaama ay dafireen xukuumadda talada haysa. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sharciyeeyey muddo kordhintii 2da sano ahayd ee mucaaridku ay ku doodeen inay tahay mid sharci darro ah oo aysan ka wada arrinsan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, taasi oo looga bartay muddo kordhimihii horey loogu samayn jiray madaxweynayaashii soo maray Somaliland. Waxa uu tilmaamay in mucaaridku ay ku doodayaan in wadahadal siyaasadeed ay ahayd in lagu sameeyo muddo kordhinta, hase yeeshee markasta oo la isqabsado, waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland uu jidaynayo in cidda kaliya ee go-aan qaadan karta ama arrintani xal ka gaari karta inay tahay golaha guurtida oo ah marjaca ugu dambeeya ee loo laabto, iyaguna ay sameeyeen muddo kordhinta. Horey madaxweynayaashii soo maray Somaliland waxaa loogu sameeyey muddo kordhin kadib markii la dareemay in wakhtiga la haysto aan lagu qaban karin doorashada madaxtooyada arrimo jira awgood. Sidaasi darteedna golaha guurtida ayaa sameynayay muddo kordhin la xidhiirta waqti dheeraada oo la siiyo xukuumadda si ay u qabato doorasho hufan. Go-aanka xukuumadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo la jeeqaalinayay wadahadal u furma xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda si loo yareeyo xiisada siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada Somaliland ee salkana ku haysa doorashooyinka madaxtooyada. Markii la gaaray xilligii uu dhammaaday muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Biixi oo ku ekaa 13-ka bishani Noofembar, xisbiyada mucaaridka shir jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen in wixii hadda laga bilaabo iyaga iyo Muuse Biixi ay siman yihiin oo uu yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo kaliya, laakiinse ay aqoonsan yihiin hay-adaha kale ee dowladda sida golaha wakiilada iyo maxkamadda sare ama dowladaha hoose. Arrintaasi ayaa sidoo kale dhanka xukuumadda kasii caraysiisay, waxaana ay keentay in ilaa iyo hadda xaalku uu ku jiro qir iyo qir, iyadoo shacabka ay wadnaha farta ku hayaan kana cabsi qabaan in xiisadu ay isku beddesho gacanka hadal. Hagaag, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta u fadhiya waddanka Soomaaliya, Mudane Axmed Juma. Kulanka oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn ayaa waxaa danjiraha cusub ee Imaaraadka Carabta oo salaan uga siday shacabka iyo dowladda Imaaraadka uu sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu danjiruhu ballan qaaday guddoomiyaha golaha shacabka inay dowladdiisa kala shaqayn doonto dib u soo kabashada horumarinta dalkeenna iyo weliba sii adkaynta cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.